Ururkan marka lagu biiraya waxa weeyaan xubnahan ururka ayaa dadkay dhex galaan.
Ugu dambeyn, qolooyinka maansuuniyadda ama shaydaanka caabuda had iyo jeer waxay bartilmaameedsadaan dadka ugu saameynta badan.
Daahir Calis uu soo qabay kuleeyihiin. Daahir Calis maxaan soo qabanaa? Xagee Daahir Calis uu joogaa? Addoontii Eebbe waxoo dhan waa wada fake. Laa ilaaha illa Allah. Nuurka iyo iftiinkaan ahay anigu, nuurka iyo iftiinka baan ahay. Nimco Happy nakupenda mimi sana rajeedar caashaqayga waa fake. Heesteedu markay qarxaysay fake noqotay.
Waddankuu rabaa u dhashto, waayo hadda kahor waxaa jirta Kaynaan inuu adduunkao dhan gilgilay.
When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag.
Fanaankaa ruuxaanan garanayni ma leh. Isla markii waxaa loo soo bandhigay gruubkii shaydaanka inuu kusoo biiro. Wuu ka diiday. Waxay sababtay taa Kaynaan asagoo star ah, xidig ah, cirka joog in hal mar dhulka lagu dhufto, fankiisii dhan dhulka la geliyo, heesihiisii dhan dhulka la geliyo, waayo awood ka tan weyn ayaa Kaynaan loo adeegsaday. Laakiin Kaynaan wuxuu ku meel maray Soomaalinimada iyo iimaankiisu, iimaan nadiif ahaa, waayo waxaa ka fahmaysaa Kaynaan arrinkaa in lagula kacay.
Qof kasta oo la rabo in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waash, wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan.
Laami baan taaganahay, cidlaa dacas baanan ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa. Waa walaalkiin Oomaar. Waxaa la rabaa in la iqasho, waa kaa la i bedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay, ma fahanti anigu? Laakiin nuurka iyo iftiinka.
Maxaa laga wadaa lambarada ay fanaaniintan ku dhawaaqayaan, sida Suldaan Seeraar oo ku heesay 275?
Guhyal badan sow 275.
Iyo sidoo kale fanaanadan lagu magacaabo Asmaloof oo iyaduna ku celcelinaysa 001. Sidii ay u dhacday arrintii Omar Barbar, fanaaniin badan ayaa lagu dhegan yahay, waxaana bilaabatay in dib loo raaco heesahoodii iyo waxyaabihii ay dhihi jireen. Waxaana ka mid ahaa heesihii lasoo calaamadeeyey hees uu qaadayo Suldaan Seeraar oo uu ku celcelinayo 275. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay fanaanada Asmaloof oo ayaduna ku celcelinaysa 001. Haddaba muxuu yahay macnaha loo isticmaalo lambaradan ama loo adeegsado? Ma kooxo qarsoodi ah ayaa isticmaala mise sir qarsoodi ah ayaa ku duugan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa waxa laga wado lambaradan, cidda isticmaasha iyo siday u adeegsadaan. Lambaradan ay ka mid yihiin 275 iyo 001 waxaa loo yaqaanaa oo ay ku magacaabaan angel number ama lambarkii malaga. Waxayna ku macneeyaan oo ay ku sheegaan in loo isticmaalo marka qofka uu doonayo inuu horumar sameeyo, guulo uu xaqiijiyo, mustaqbalkiisana uu horumar ka gaaro. Sidoo kale waxa ay leeyihiin markii aad lambaradan isticmaasho waxaad u gaar noqonaysaa hogaamiyahaaga, oo waxa ay leeyihiin haddii aad lambaradan isticmaasho oo aad ku celceliso, waxaad awood u yeelanaysaa in nafsadaada aad horumar gaarsiiso, mustaqbalkaaguna uu noqdo mid ifaya. Qolooyinka lambaradan isticmaala oo cibaade ahaanta u adeegsada waxay aaminsan yihiin in lambaradaani ay fariin uga sidaan malaa'igta, oo haddii ay ku celceliyaan ay noloshooda wax badan iska bedeli doonto. Waana sababta ay ugu bixiyeen ama ay ugu magacaabeen angel number ama lambarkii malaga. Haddaba lambaradan markii aan ogaanay sida loo isticmaalo iyo macnahooda kadib, su-aasha noo harta waxa ay noqonaysaa: yaa isticmaala ama adeegsada lambaradan? Lambaradan horta marka koowaad, sida qof walba uu ka warhayo, ma adeegsadaan dadka muslimiinta ah oo diinta Islaamka haystaan. Sababtuna waa lambaro loo isticmaalo cibaado oo cid kale lagu hoostegayo. Inta kale oo muslimiinta ka soo hartay oo isugu jira nuuc kasta oo gaalada ka mid ah, intooda badan lambaradan waa ay isticmaalaan. Waxaana ugu caansan dadka haysta diinta Kirishtanka. Waxaana lambaradan soo sameeyey oo dadka isticmaalaya cibaado uga dhigeen kooxahan qarsoodida ah oo sheegtaan inay adduunka iyagu si hoose u maamulaan. Fanaaniinta isticmaalaya lambaradanna ma kala saari karo ama si gaara uma ogi in iyagu ay si kasa u qaadeen iyagoo og waxa laga wada lambaradan, iyo in lagu qalday oo mirihii loo sameynayay inta loogu daray kadibna la yidhi qaada, oo sidaas ay ku qaadeen. Wixii qarsoon ayaga ayaa soo bixi doonaan, adinkuna dhankiina baaritaankiina ka sii wada.
Laami baan taaganahay, cidlaa dacas baanan ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa.
Waa walaalkiin Omar. Waxaa la rabaa in la iqasho, waa kaa la ibedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay, ma fahanti? Anigu laakiin nuurka iyo iftiinka.
Dadku marka la keenayo waxaa la keenaa iyagoo indhaha ka xidhan. Aqal baa la soo geliyaa. Marka aqalkaa la soo geliyo iyagoo fara badan, matalan 20 ninoo laga soo shaqeeyey oo laakiin aan is aqoon, ayaa maalin qura la wada dhaarinaya. Waxa ay ku biirayaan markay 21 jir iyo wixii ka weyn ayuunbay qaataan. Xilligaasoo qofku carruurnimadii iyo wixii ka baxuu yaro majuur yahay, maaragtay, ay aaminsan inuu ilaalin karo sirtii iyo secretkii ilaalin karo ayay markaa aaminsan yihiin. Maasuuniyaddu horta waa urur qarsoon ama waa secret society. Macnaha maasuun marka laga hadlayo waa kelmad Faransiisa, macnaheedu maison. Maison waxa weeyaan waa dhismaha ama waa gurigaba. Marka la raaciyo Freemason ayaa inta la raaciyaa. Marka waxa weeyaan waxay aaminsan inay yihiin nimanka wax dhisa ee xorta ah. Waxaan la dhisaya ay sheegayaanna waxa weeyaan waxay leeyihiin waxaanu dhisnaa madaxda caalamka, oo nin annagu aanaan soo dhisin oo madax noqdaaba ma jirto. Sidaas ayay markaa waxa weeyaan aaminsan yihiin. Waxaa lagu xantaa inay maaragtay ay xidhiidh qoto dheer leeyihiin nimanka Yuhuudda, oo qabla intaanu soo degin Ciise inay jiri jireen oo ay markaas jiri jireen. Markii Nebi Ciise yimina ay Masiixiyadda la dagaalameen. Markii dambena iminka dadka Islaamka bay la dagaalamaan, oo waa urur maaragtay aad u qarsoon. Mana sheegtaan inay yihiin maaragtay urur ama gaala ama cid raacsan, laakiin waxay sheegtaan inay yihiin niman xora. Marka shicaar bay leeyihiin ama slogan bay leeyihiin. Astaantooda waxaa ku qoran walaalnimo, waxaa ku qoran sinaan, waxaa ku qoran iyo walaalnimo iyo sinaan iyo xorriyad baa ku qoran. Marka waxa weeyaan urur noocaa u shaqeeya, isla markaana waxa weeyaan qarsoon oo aad u qarsoon, sirtiisana xoog loo ilaaliyo, dadka ka qayb gelayaana ay yihiin dad aad iyo aad looga shaqeeyay marka hore, kadibna kalsooni buuxa lagu qabo, ayuunbaa ka mid noqon karaa maaragtay ururka la yidhahda magaciisa Maasuuniyadda ama Freemasonryska.
Waxaad ku jirtaa hadalkaaga waxa ururkaasi cidda lagu aaminka qabo ayaa ka mid noqon kartaa. Maxay noqon kartaa aaminkaas oo kale?
Waxa weeyaan ururkan horta sir buu leeyahay, secret weeyaan. Marka hore waa secret society, waa niman qarsoon weeyaan. Marka waxa weeyaan dadka maaragtay soo gelaya marka hore intaan iyagu soo gelin, niman ka tirsan ururka ayaa ka shaqaysta. Fikradda iyo mabaadi'da iyo waxyaabahay aaminsan yihiin iyo principleskooda ayaa laga dhaadhiciyaa, sida loo shaqeynaya laga dhaadhiciyaa. Kadibna waxa weeyaan marka dadka mabda iyo fikirkii laga dhaadhiciyo ee lagu kalsoonaado ayaa waxa weeyaan la keenaa ururkii. Marka dhaar baa jirta la isdhaariyo, oo waxa weeyaan waa la dhaariyaa dadkan ururka ku soo gelaya, waa la dhaariyaa. Waxaana ay la baxeen Maasuun ama Freemason. Waxa kaloo la yidhahaa magaca kale ay isu yaqaanaan waxa la yidhahaa Nuuraaniyiin, oo waxay ku leeyahay annagu waxaanu nahay dad maaragtay nuur iyo iftiinka arka noloshooda. Marka dadka kale waxay ku nool yihiin mugdi iyo dulumaad bay ku nool yihiin. Markaas dadku marka la keenayo waxaa la keenaa iyagoo indhaha ka xidhan. Aqal baa la soo geliyaa. Marka aqalkaa la soo geliyo iyagoo fara badan, matalan 20 ninoo laga soo shaqeeyey oo laakiin aan is aqoon, ayaa maalin qura la wada dhaarinaya. 20 kaba waxa la soo gelinaya iyagoo indhaha ka xidhan. Marka ninka dhaarin doona oo ah ninka meesha haysta, meesha la dhahdaa maxfal, meeshooda maxfal baa la dhahdaa ama lodge ayaa la dhahdaa, dhaarinaya ayaa la odhanayaa nimankani waxay ku qanceen fikirkeenna, ururkeenna ayay ku qanceen, aadna waa looga soo shaqeeyey, waa dad diyaarsan. Marka waxaad u oggolaataa inay nuurka arkaan. Deeta wuxuu odhanayaa ka fura waxa indhaha kaga xidhan. Deeta marka laga furo laydhkaa la bakhtiinaya, markaa is arki maayaan dadkii. Mar baa la wada dhaarinayaa. Marka waxa weeyaan nin waliba ururka sidaasuu ugu jiraa, laakiin waxa weeyaan isma yaqaanaan. Sidaa waxaa loo samaynayaa in la ilaaliyo ururka sirtiisa, aad loo ilaaliyo oo qofna aanu qof aqoonin. Sidaasba markaa waxa weeyaan ayay markaa u tahay, ay maadaama urur siri ay yihiin, dad ay ku kalsoon yihiin oo maaragtay sirta ilaaliya ayuunbaa la keenaa mabdooda.
Cabdiraxmaanow, waxaa la isweydiin karaa, maadaama ururku uu yahay mid sidaa sirtiisa u ilaalinaya, qofka ka mid noqda ee sirta bannaanka keenya maxay qaybtiisu noqon kartaa?
Hadaad aragtid calaamadahooda, waxaa ku qoran in bahalahan kambaska oo qaabka saddexagalka ah, laba iska soo horjeeda ayaa moogtay. Labadaas saddexagal iska soo horjeeda ayaa markaa ka mid ah. Labadaas saddexagal iska soo horjeeda macnaheedu waxa weeyaan, marka la dhaarinayo waxaa loo sheegayaa, haddaad sirta ururka sheegto oo aad dub u baxdo, saddexagalka xagaa kaa qabanaya oo waad dhimanaysa. Haddaad hore u baxdana, kaa kale ayaa xagaa kaa qabanaya. Bimacnaa waxa weeyaan, haddii aad sirta ururka sheegto waad dhimatay, waa lagu dilayaa. Waanay dhacday in 82-kii nin Talyaaniya oo taajira oo maalqabeena lagu dilay London, oo markaa inta lasoo qaaday la hoos dhigay London Bridge, la hoos dhigay, webigaa lagu riday. Nin aad caan u ah oo la yaqaano hayo maalqabeena. Marka intaa in leeg oo sira haddii aad sheegto ama lagaa shakiyo, waxa weeyaan meyd ayaa tahay.
Yaa aas-aasay ururkan?
Ururkan horta inkastoo taariikho fara badan uu leeyahay oo la yidhaahdo ilaa Ciise ka hor buu jiri jiray, laakiin taariikhdan casriga waxaa la asaasay 1717 ayaa la asaasay. London baana lagu asaasay, waana maxfalka koowaad. Meeshu horta la yidhahdaa maxfal ay isugu yimaadaan ama lodge. Marka markii ugu horreysay ee taariikhdan casriga ah London ayaa lagu asaasay. Nimankaasay niman Faransiisa u badnaa ayaa u badnaa. Markaas halkaasaa lagu asaasay London 1717. Wixii ka dambeeyey waxa ay ku fideen caalamka ayay ku fideen, gaar ahaan Maraykan. Ragga ugu caansan ee Maraykan maaragtay waxaaba la yidhaahdaa iyagu ay sheegtaan dowladdan weyn ee Maraykan in iyagu sameeyeen bay sheegtaan. Waayo waxay iyagu leeyihiin ragga aan qarsoonayn ee sida cad loo yaqaanay ka mid ah waxaa ka mid ahaa madaxweynaha ugu horreeya Maraykanka, George Washington ayaa ka mid ahaa. Meelo badan oo Maraykan haddaad tagto calaamadahoodaa ku qoran, lacagtooda waxaa ku qoran calaamadahooda, sida isha. Haddaad aragtid halka doolar xagga haddaad dhabarkaa u rogtid, calaamadaha waxaa ku qoran maasinida, xaggana il baa kaga qoran, xaggana calaamadooda kale ee ayaa kaga qoran. Marka madaxweynayaal badan oo Maraykana ayaa ka mid ahaa, sida Franklin, sida maaragtay wasiirkii ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee dagaalkii labaad ee adduunka Winston Churchill, rag noocaas ayaa ka mid ahaa. Marka markii ugu horreysay horta waxaa lagu sameeyey London, markii dambe France baa la keenay, markii dambe caalamka ayaa lagu fidiyey. Laakiin maadaama ay yihiin niman secret ah, macnihi wax weeyaan shacbiyad badan ma laha. Waxaaba lagu qiyaasaa gebiga caalamkaa dhan intaan ku jirta ururkaa inay yihiin 3 milyan oo adduunka dhan u qaybsan ayaa lagu qiyaasaa. Markaa shacbiyad badan ma leh, laakiin imka xilligan cusub waxaa la sameeyey 1717, waxaana lagu sameeyey London, waa maxfalka ugu horeeya.
Ma jirtaa ujeedo ay ka midaysan yihiin ururkani oo ay doonayaan inay gaadhaan, ama markii la aasaasayay ujeeddada iyo ujeeddadaas aynu u baahanay inay gaadhaan ay ku heshiin?
Horta ururkan sidaan ku sheegay waa urur secret ah. Waxaan la yidhaahdaa waxaa ka dambaysa Yuhuudda. Macnahoodu waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa oo lagu magacaabaa la dagaalanka nuurka. La dagaalanka nuurka horta la yidhahdaa magacooda. Waxa weeyaan diimahay la dagaalamaan, laakiin diimaha si toosa oo direct lama dagaalamaan, si indirect ah bay loo dagaalamaan diimaha. Waxa weeyaan marka ay qofka uu soo galo, qofka waxa weeyaan waxaa lagu dhaarinayaa diintiisa. Hadduu Christian yahay waxaa lagu dhaarinayaa Bibleka, hadduu Islaam yahay Qur-aanka, hadduu Yuhuudi yahay Tawraadda, hadduu Hinduus yahay waxaa lagu dhaarinayaa in kitaabkooda Hinduuska ah. Dadka aan diimaha lahayn ee mulxidiinta ama paganiska looma ogola. Qof aan diin lahayn ma qaataan. Marka markay dadkaasi soo galaan ee mabda'a laga dhaadhiciyo kadib, waxaa loo qabtaa seminaaro fara badan. Waxaa la yidhahdaa adduunka ayaynu hagaajinaynaa, waxaanaynu ku hagaajinaynaa adduunka waxaanu ka dhigaynaa mujtamac madaniya oo walaala ah. Adduunkoo dhan baynu ka dhigaynaa walaalo. Waxyaabaha walaalnimada ku ah obstacleka ama maaragtay carqaladaha ama caqabadaha waxaa ka mid ah dhahdaan waxaan loo yaqaano wadaniyadda, nationalismka iyo diimaha. Labadaa sheebada kala kaxeeya. Dadka qaarna waxay isku dilaan nationalism, qaarna waxay isku dilaan diimaha. Marka waxaynu inagu doonaynaa inaynu mabaadi'deenna aynu isticmaalno, aynu labadaa shay meesha ka saarno, Oo dadka adduunka joogo dhammi inay walaal noqdaan bay doonayaan. Marka waa diin la dagaalankiyo, laakiin shicaar qurux badan oo kale oo loo sameeyey weeyaan.
Sidee buu dadku ugu biiri karaa qofka doonaya inuu ku biiro ururkaasi?
Horta dadkan qof aan ahayn mutacalin ama intellectual ahayn ma qaataan, qof aan diin lahayn ma qaataan. Sida soo sheegnay, waxay aaminsan yihiin qofkii qadan inuu yahay qof dhaqan leh, akhlaaq leh, adduun haysta. Lama arag qof maasuunaya oo faqiira, adduunka laguma arag. Haddana waxay dhahdaan adduunka ma rabno, laakiin qof aan taajir ahayn oo lacag adduun ma qaataan. Qofku markuu 21 jir gaadho ayay qaataan, waxaana lagu qiimeeyaa qofka dhaqankiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, habdhaqankiisa, adduunkiisa ayaa lagu qiimeeyaa. Qofka maasuunigii qofka uu dhalay waxaa loo ogolyahay markuu 18 jir yahay inuu ku biiro, laakiin kuwa kale waxa ay ku biirayaan markay 21 jir iyo wixii ka weyn ayuunbay qaataan. Xilligaasoo qofku carruurnimadii iyo wixii ka baxuu yaro majuur yahay, maaragtay, ay aaminsan yihiin inuu ilaalin karo sirtii iyo secretkii ilaalin karo ayay markaa aaminsan yihiin. Ururkan marka lagu biirayo waxa weeyaan xubnahan ururka ayaa dadkay dhex galaan. Markaa qofkay arkaan inuu yahay saamayn leeyahay, qofkaas ayay la sheekaystaan. Markaa mabda'ooda ay ka dhaadhiciyaan, isla markaas waxay u sheegaan inay yihiin nimanka iyagu maaragtay, hadduu qofkaasi yahay taajir, cidda maaragtay tijaarada samaysa ee ka dambaysa, hadduu yahay madax, inay iyagu sameeyaan. Waayo mabaadidu ay ku jirtaaba in dadka la caawiyo oo laga caawiyo wixii maaragtay doonaya mansab siyaasadeed ama wixii doonaya mansab maaliyad doonaya in laga caawiyo. Marka xubnaha ka mida ayaa dadka dhex gala. Qof kasta ma qaataan, qofkay arkaan inuu yahay intelligent, saameynna leeyahay, ayay markaa waxa weeyaan la sheekaystaan, mabdooda ka dhaadhiciyaan. Markay muddo soo hayaan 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 ee maaragtay ay siiyaan casharo badan iyo duruus badan kadib ayay markaa waxa weeyaan ayaa la keenaa maxfalka ama loodijka, kadibna la dhaariya.
Cabdiraxmaan, waxaad mar dhawood sheegtay in ay qaataan dadka diimaha aaminsan, diinta Islaamka, Kiristaanka, Buddhismka, laakiin dadka aan iyagu markaasi bilaa diinta aanay qaadanin. Hadhow tole marka ay kuwa qaataan ee ay ku biiraan, qofku sidee buu markaa u caabudaya diintii markiisa hore haystay? Waxama se isdhex gelayaan oo ma u ogolyin in caabudaan?
Ma xaggii diimaha? Waxa weeyaan xaggii qofka, waxa weeyaan waa ninka ku sheegay. Horta mashruucan marka hore waa diin la dagaalan. Waxaaba la yidhahdaa magacooda la dagaalanka nuurka. Qofkan iyagu ay qaataan waxay doonayaan inay ka dhigaan bilaa diin, isla markaana mabaadidan iyagu ay leeyihiin ee la yidhahdaa magacooda walaalnimada, insaaniyadda, xorriyadda, sinaanta, afartaa shay bay qaataan. Waxaanu ku qoran yahay islaagoonkooda ama shicaarkooda ku qoran yahay, waxaa ku qoran alikhaa, almusaawaa, alxoriya, alinsaaniya. Afartaas shay baa ku qoran. Markaas halkaas ayay inta badan waxa weeyaan halkii maaragtay dadku ay diimaha iyo waxyaabaha ay isugu iman lahaayeen ay leeyihiin humanity-gu hayna walaaleeyo, in walaalnimadu, sinaantu, cadaaladdu, xorriyaddu, waxyaabahaas ayay markaa waxa weeyaan isticmaalaan. Qofka marka dambe waxa laga dhigayaa bilaa diin.
Waxaynu maqalnaa waxay caabudaan shayaadiinta ama shaydaamada. Miyay jirtaa inay caabudaan shaydaan?
Dadka qaar waxa weeyaan calaamadahooda waxaa ka mid ah il. Calaamado badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin labadan iska soo horjeeda saddex xagalka waxaa ku dhex qoran calaamadda G. Waxay leeyihiin oo kale il ayay leeyihiin. Dadka qaar waxay idhaahdaan iyaga ka soo horjeeda mabda'ooda waa ishii Dajaal Cawar, oo Dajaal Cawar iyo shaydaanka ayay caabudaan iyagu. Laakiin maasuuniyaddu waxay leeyihiin markay dadkooda waxay u sheegaan ishan inay tahay ishii Ilaahay oo ku ilaalinaysa, oo tallaabo kastaad qaadaba kula socota, tallaabo kastaad qaadaba kula socota oo ku ilaalinaysa. Waa caynullaahi oo ku ilaalinaysa kuleeyahan, tallaabo kastaad qaadaba waxa weeyaan way ku ogta, waa ishii Ilaahay. Laakiin dadka kale waxay idhaahdaan waanay u dhowdahay inay tahay isha Dajaal Cawar, shaydaankana ay caabudaan.
Calaamadaha sidaad soo sheegtay maxay uga jeedaan ee kala duwan ama isha ama saddex?
Calaamadan G horta calaamada ka soo horjeedo G waxa weeyaan, iyagu waxay dhahdaan maasuuniyaddu calaamadani waxa weeyaan waa magaca Ilaahay, waa God. Laakiin dadka kale ee maaragtay dee waxaa jira dad intay galeen ka baxay ama dad waxaa jira noocaasoo sirtooda haya. Calaamadan waxaa la yidhaha waxa weeyaan waa geometry, ama waxay dhahdaan waa qaanuunka 32aad ee kitaabka Yuhuuddu leedahay loo yaqaano Protocolaatu Xukamaa Sahyuun ayay u taagan tahay, oo adduunka ay dhahdaan waxa weeyaan kitaab waxaa jira Yuhuuddu qortay oo laba magaciisa Protocolaatu Xukamaa Sahyuun oo adduunka lagu xukumo, oo iyagu marka ay dejinayeen kaasa adduunka lagu xukumaya. Marka qaanuunka 32aad ee ku qoran kitaabkaas buu u taagan yahay bay dhahdaan dadka qaar G. Iyagu laakiin waxay dhahdaan G waxay u taagan tahay Ilaahay.
May jiraan in mas-uuliyaddu ay soo xukumeen dunida?
Dunida way jiraan. Horta dee ninkan uu maaragtay Maraykanka ugu horreeyey, George Washington, maasuuni buu ahaa, waa la yaqaanaa. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill wuxuu ahaa maasuuni, waa la yaqaanaa. Dowladdii Turkiga Cusmaaniyiinta, ninkii loo jiray magaciisa Muraad Alkhamis ee ka horreeyey Cabdilxamiid wuxuu ahaa maasuuni. Marka isagoo boqor noqon oo boqortooyada Cismaaniyadda aan xukumin ayuu maasuuniyadda galay. Markii dambe isagoo nin weyna oo cimrigiisu uu maaragtay waxoogaa hore u socday ayuu boqor noqday. Dabeetna waxa weeyaan wuu khalkhalay oo waxaa ku dhacday dementia xagga maskaxda. Kadibna isagoo xilkiiba laga qaaday walaalkii loo jiray Cabdilxamiid oo ah suldaankii ugu dambeeyey dowladda Cusmaaniyadda, ninkii ugu dambeeyey baa lagu bedelay. Marka maasuuniyaddu ninkaa aad bay ula dagaalameen Cabdilxamiid. Cabdilxamiid waa tii dagaalka weyn lagu qaaday, ee waa tii xitaa la riday, ee boqortooyadii Cismaaniyadda waa tii la baabiyey. Sababaha loo baabiyey waxaa yidhahdaan waxa weeyaan markii ninkaa maasuuniyadda ahaa uu ka qaaday kursigii, isla markaana activitygii iyo waxyaabihii ay ka wadeen Turkiya uu diiday, uu ka hor yimi, ayayna dagaal ku qaadeen. Markaasay waxa weeyaan ay rideen ninkaa loo jiray magaciisa Cabdilxamiid. Waxaa kaloo la sheegaa in caalamkan iminka cusub dowladdan Turkiga madaxweynayaashii soo maray qaar badan baa ka mid ahaa. Waxaa caan ahaa oo la yaqaanay oo aan qarsan jirin inuu yahay maasuuni madaxweynihii soo maray 90aadkii, wuxuu jiray Suleymaan Demirel. Waxa weeyaan isaguna caan buu ahaa, maasuuni buu ahaa. Dad badan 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 bay ku leeyihiin maasuuniyaddu Turkiya. Ilaa 15,000 oo qof oo maasuuniyada ayaa jooga. Ilaa 200 oo maxfal bay ku leeyihiin Turkiya. Waa la yaqaanaa maasuuniyaddu meelahay degeen.
Maxaynu ka soo qaadan karnaa dadka caanka ah ee hadda nool ee ururkan ka tirsan, ama madaxweyne ha noqdaan ama
Dadka ugu caansan ee iminka maaragtay nool waxaa la yidhaahdaa waxaa ka mida madaxweynihii soo maray Maraykanka George Bush iyo nimankaas ayaa waxweeyaan ku jireen. Caalam alcarabi waxaa la yidhi waxaa ku jiri jiray ninkii Morocco xukumi jiray berigii hore, Boqor Xasan. Boqor Xasan ninkaasaa waxa weeyaan isaguna aan qarsan jirin oo caan ahaa in maaragtay uu yahay maasuuni. Waxaad arkaysay maalintuu dhintay sida caalamku isugu yimi. Gaadhi waxa la saaray fan oo maaragtay dusha ka furan ayaa la saaray. Aadeer baa la waday, waxaa waday nin jenaraala. Madaxda adduunka o dhan baa daba lugeynaysay. Bill Clinton iyo way daba lugeynayeen, malaa ilaa dhowr kilomitir bay la lugeynayeen ilaa bartii lagu aasayey. Marka waxa weeyaan weliba waxa la dhahdaa nimankan la yidhahdo maasuunidu waxay leeyihiin darajaad, 33 darajay leeyihiin. Markaad soo gasho waxaa lagu siinayaa darajada koowaad. Deeto ilaa iyo markaa marxaladda koowaad waxaad gaadhaysaa ilaa darajada 10aad. Waad sii soconaysaa, waad sii soconaysaa. Kuwa ugu sarreeya meesha maamula waxa weeyaan ninka ugu sarreeyaa wuxuu gaadhay darajada 33. 33-kaa istabood bay leeyihin. Istabta markaad soo gasho sirta bar baa lagugu dhiibaya, ta labaad in kalaa lagu dhiibaya, saddexaad in kale, afraad, shanaad, lixaad. Markaad 20aad iyo 30aad sii maraysaabaa gebiga meeshaba ayaa lagu wada dhiibayaa sirtooda. Laakiin inta hore kuwa maaragtay bilowga ahi wax badan ma oga oo sirta in badan lama siiyo. Marka waxaa la sheegayaa Boqor Xasankaasi inuu gaadhay darajada 33 inuu gaadhay.
Ala sheegaya waxaa ragga caalam alcarabi ugu sarreeya, halka ugu sarreysa ka gaadhay in wax loo yaqaano Freemasonryga rankingkeeda.
Iminka waxaan soo qaadnay Morocco iyo Turkiga oo wadamo islaam ah. Miyuu jiraa dalal kale oo islaam ah oo ururkan uu ka jiro?
Ururkan horta waxaa la yidhahdaa magaciisa la dagaalanka nuurka ama mashruuca la dagaalanka nuurka la yidhahdaa. Caalamka meel aanu ka jirin ma jirto. Nin kasta oo madaxa oo meel xukuma waxay sheegtaan iyagu inay sameeyeen. Adduunkana waxaan ku leeyahay meel aanay nimankaasi joogin waxa weeyaan ma jirto. Adduunka oo dhan wajana, xataa Soomaal ayaa la sheegayaa inay maaragtay joogaan oo mashruuca la dagaalanka nuurku uu ka jiro. Iminka Muqdisho ayaa maaragtay la sheegayaa dee berdhowto la wareejinayey social media nin ka baxay oo markaas isagu markaa waxa weeyaan ka sheekaynaya qaabkii loo helay iyo qaabkii maaragtay loo dhaariyey iyo qaabkii wixii loogu ballan qaaday iyo wixii loo sheegay ka sheekaynaya ayaa barta la wareejinayay social media. Inankaas oo Soomaali ahaa, laakiin marka hore qurbaa ku noolaan jiray. Marka sidaa marka hore kuu soo sheegay, dadkoo dhan ma target gareeyaan, laakiin waxay target gareeyaan qof ay isleeyihiin qofkaasi saamayn buu leeyahay, ama saamayn siyaasadeed ama saamayn dhaqaale ayuu leeyahay. Waanan kuu sheego, waa secret society, way aad bay u kooban yihiin. Marka sirtooda maadaama ay aad u ilaaliyaan, dad badan uma sheegaan, laakiin dad yar oo kooban ay isleeyihiin saamayn bay leeyihiin, ama saamayn dhaqaale ama saamayn siyaasadeed, ayay nimankan inta badan.
Inkastood soo qaaday Soomaaliya oo ururku soo galay, walaac weyn ayaa laga qabaa in uu ku fidayo ururka laftiisu deegaamada Soomaalida. Walaacaasi ma jiraayo? Ma kuu muuqdo? Ma aragto maslada ugu jiraa?
Kole horta walaacaasi de waxa weeyaan waa jiraayo. Nimankani maadaama ay niman marka horeba aad u capacity sarreeya ay yihiin, ururkoodaas qarsoon ee secretka ana uu ka shaqeeyo caalamka, isla markaana meelo badan oo maaragtay dowlado badan, weliba maaragtay xagga sare ee dee maaragtay executive-ka ay la leeyihiin xidhiidho. Waxa weeyaan dadka maaragtay saamaynta leh ama dadka hada jeer damaca leh waxa weeyaan way duufsan karaan. Innaga xilligii Ingiriiska waxaa la sheegayaa inuu waddankeenna ka jiray xaggan weliba Somalilandta, oo waxaa la odhan jiray baan maqlay Xamaas, oo markaa rag caan ahaa ayaa markaa waxa weeyaan ku jiray. Kelmadda maxfal af Soomaaligeenna way ku jirtay. Anugu markaan yaraa ee hooyaday tegaysa oo meeshii kacaanka dadka laga hanuunin jiray, islaamu markay waxay odhan jireen diyaargaroobayaan, caawa waxaynu tegaynaa maxfalkii. Markaa kelmadda maxfal ayagaa isticmaalaa. Marka waxa weeyaan maxfal af Soomaaligeennu ku jiray. Waxay taasi caddaynaysaa inay xilligii Ingiriiska halkan ay dad u joogeen, isla markaana isku dayeen inay maaragtay dad ka helaan.
Hore waxaan Cabdiraxmaan uga sheekeynay sahyuuniyadda oo laga aasaasay Israa'iil. Ururkan iyo ururkan imankaan ka sheekeynay maasoniyaddu ma leeyihiin xidhiidh ka dhexeeya, maadaama labadaba ay fikrad?
Ururkan horta way leeyihiin xidhiidh, laakiin waxa weeyaan maasuniyaddu way ka da'weyn tahay sahyuuniyadda, way ka da'weyntahay. Waxa weeyaan in badan ayay jireenoo waxaa la sheegayaa xataa Ciise ka hor inay markii hore xilligii Romanka inay jireen urur nooc qaabkaa u samaysan, laakiin awooddooda ay markii dambe wiiqantay. Marar badanna waxa weeyaan awoodahooda way wiiqmaan maadaama ururkani uu yahay secret. Waxa weeyaan wuu wiiqmaa awooddoodu. Marka xidhiidh ayay leeyihiinoo si fiican bay maaragtay labada urur ay isugu xidhan wada shaqeeyaan.
Haddii aad daawato ciyaaraha, waxaan aragnaa ciyaartooy caana oo maxaa la yidhahdaa iyo dunida caanka oo marka maad aragtay ay u dabaaldegayaan, muxuu ahaaye, goolasha dhaliyaan ama guushay gaadhaan, calaamado ay muujiyaan, dadkuna ay yidhahdaan markaasi waxaa ku jira ururka laftiisa. Kuwaynu soo qaadan karna haddii aynu isku dayno.
Oo ciyaartooygaas runtii ma hayo anigu, laakiin dee kolley waa waxa weeyaan inta badan nimankaasi waxa weeyaan dadka kubadda iyo waxyaabaha ciyaara inta badan runtii waxa weeyaan lama xidhiidhaan, waayo waxa weeyaan qofka ay la xidhiidhayaan waa dad ilaalin kara sirtooda, waana dad ay iyagu inta badan waxay dhahdaan qofkaanu qaadeenna waa inuu qof akhlaaqiyaad sare leh, akhlaaqiyaad sare leh inuu yahay, adduun haysta inuu yahay, inta badan ka soo jeeda maaragtay reer dhisan oo maaragtay iyagu qof saameyn lay doonaya inta badan. Laakiin dadka kubadda li waa la daawadaa kubadda, laakiinse dee waxa weeyaan inta badan dadka kubadda ciyaara kama soo jeedaan reero ladan ama dad saameyn leh kama soo jeedaan. Marka nimankaas inta badan waxay qaataan qof saameyn leh, waayo waxay doonayaan fikirkoodan iyo inay waxoodan socdaan, principleskoodan inay socdaan bay doonayaan.
Wadamadan bariga Afrika ku yaala ee aan Soomaalida ahayn ama Islaamka u badnayn, sida marka Etoobiya, Kenya, Uganda iyo iyaga ka waran, ururkan xidhiidh malaleeyay, ma soo galay mise lagu arkay raadadkiisa oo kale?
Kolley horta waxa weeyaan waddamadan Afrikaanka ah, waddamadan Afrikaanka ah inta badan waxa weeyaan kuma badna, kuma badna, waayo waddamada Afrikaankii inta badan waxay isaga badan yihiin dad ama Kristana ama iska yara cawaana ayay isaga badan yihiin. Markaas horta kuma badna, laakiinse iyagu waxay inta badan la xidhiidhaan dadka maaragtay mutacalimiinta ah ayay la xidhiidhaan ee saamaynta badan leh. Marka kolley somehow way iman kartaa inay maaragtay yimaadaan, laakiinse kolley iyagu inta badan maadaama ay target leeyihiin, targetkooda waxa weeyaan inay diimaha wiiqaan. Marka meelaha ay diimuhu ku xoogan yihiin, Kiristanka oo kale, Hinduusiyadoo kale, Islaamka oo kale, ayay inta badan target gareeyaan si maaragtay ay diimaha ay u wiiqaan, maadaama iyaga mashruucoodu yahay la dagaalanka diimaha.
Marka diinta Islaamka keliya lama dagaalamayaan oo dagaalku lama jiraan, diimahoo dhan bay markaa dagaal kula jiraan.
Dabcan, dabcan, waxa weeyaan adduunka oo dhan dagaal bay kula jiraan. Waxaana weeyaan iyagu afar qodob bay qaateen oo afartaa qodob bay doonayaan inay waxooda maaragtay ay ku soo ururiyaan: walaalnimo, sinaan, bilaadantinimo iyo xorriyad. Afartaa shay ayay qaateen. Afartaa shay inta badan doonayaan maaragtay adduunkaba inay ku bedelaan diimaha, inay diimaha ku bedelaan. Marka waxay leeyihiin dadka adduunka joogoo dhan ayaanu ka dhigaynaa walaalo. Diimahana waxay u arkaan wax dadka kala kaxeeyo, khilaaf abuura. Waxaan leeyahay nationalismka iyo wadaniyadana waxay u arkaan wax khilaaf keeno, laba wadan waxay isku dilaan wadaniyad. Marka waxay waxaas oo dhan bay rabaan meesha inay ka saaraan. Marka iyagu waxa weeyaan dadka waxay tusaan wax qurux badan oo adduunkoo dhan oo walaalaa.
Maadaama tirada marka laysku daro dadkaasi aanay ka badnayn ama u dhigmaysa ilaa 3 milyan oo qof ah, dadka diimaha maxaa la dhahdaa, waxaa la dhahdaa diinta Islaamka oo kale u badan dunida, sidee bay dadkan u target garaynayaan? Ma markay qof iyo laba ka soo kaxaystaan, dadka kale markaa sidee isleen u gaadha oo fikirkiina uga dhaadhiciya?
Horta inay yaraadaan waxa u sabab ah maadaama ay yihiin secret. Secret waa ururkan, waxa weeyaan khatartiisu waxa weeyaan aad buu u badan yahay. Maadaama ay khatartoodu badan yihiin, waxay ka cabsadaan inay maaragtay fashilmaan. Sidaa awgeed dad badan ma target gareeyaan. Qofka waxa weeyaan way eegaan qofku markuu maaragtay madax noqdo ama taajir noqdo ama mutacallim noqdo, waxa weeyaan qof noocaasa ayay waxa weeyaan inta badan ay target gareynayaan, ay isleeyihiin meeshaa waxbuu idinka goynaya, ayay inta badan maaragtay saaraan iyagu maaragtay targetkooda ay saaraan oo inta badan waxa weeyaan ay saaraan. Marka marmar badan way yaraadaan. Waxay u yaraadaanna waxa weeyaan maadaama ay yihiin dad maaragtay secret ah waayahay, mana qarsadaan. Marka maaragtay dadku ay darajada sare ka gaadhaan, waxa weeyaan de waa la iclaamiyaa, way sheegaan oo waxa weeyaan matalan markuu ninku madax noqdo kale way sheegtaan.
Sheegashada marka laga yimaado, wax kaloo ka soo galaa ma jiraan markuu madaxweyne noqdo, dhaqaale?
Dabcan, Dabcan waxa weeyaan, sidaan marka hore loo sheegay, waxa weeyaan waxay iyagu aaminsan yihiin in iyagu madaxda adduunka sameeyaanba. Marka madaxdan adduunka dee waxaa loo sameynaya ama dee inay maaragtay dhaqaale ku helaan ama dee masab ku helaan ama magac ku helaan, waxyaaba noocaasa ayay. Marka waxay ku leeyihiin markay iyaga marka wax weeyaan madaxday samaynayaan, markay ninka madaxda ah ku dhigaan gacanta, madaxdii ku xigtana isaga ayaa iyaga dee wax weeyaan samaynaya weeyaan. Marka qaabkaas bay u isticmaalaan inta badan nimanka dhahda magacooda maasoniyadu ama Freemasonrygu.
Intaasi daawadayla idin kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeenii Madasha Aqoonta oo marti ku ahaa Cabdiraxmaan Muuse Aadan, Cabdiraxmaan Dawaaf. Waxaanu kaga hadlaynay mas-uuliyadda. Haddii Allaha awoodda lagu qadarana, Cabdiraxmaan wuu inoo joogaa oo barnaamijyo kale oo fara badanna way nagala qayb geli doonaa. Intaynu barnaamijkaasi meel lamida kulmi doono, waa kamaradii iyo habeyntii Ayaala Ismaaciil iyo iskudubaridkii Xamse Khadar, Xamse Xadaari iyo Najxadan Colaadasusinay. Dhammaanteen isku dhaafna sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Kana ilaa qabiiliyo kanan qola wadaagnaa, qarankeedi jebino qalqalo cimadhayo qolaqolama joogto qormaa wada marayna. Qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa.